Gelayno waxaa noo warinaya saxaabiga jaliilka oo la yidhaahdo Sacad ibnu Abi Waqaas radia allaahu canhu. Wa can Sacad ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu waxaa laga wariyey fii xadiisihi xadiiskiisi addawiila oo dheeraay, alladii kaasoo qadamnaahu aanu soo hormarinay fii awalilkitaabi, kitaabka awalkiisa aanu ku soo hormarinay, fii baabi niyati, niyadii baabkeeda. Qaala lahu, waxau dhahay ou nabigu u dhahay calayhi salaatu wasalaam: wa innaka adugu Sacadow lan tufiqa ma nafaqaysid nafaqata nafaqo, nafaqadaasoo tabtaqii bihaa aad ku dalbaysid wajhallaahi, ilaahay rilihiisa aad ku dalbayso, ilaa oo aad nafaqayrto ujirta bihaa, waa lagaa aji siinayaa, xataa maa kiiba Allah ka dhigo tajcalu aad yeelaysid fii imra'atika, haweentaada afkeeda dhexdiisa aad yeelaysid. Xadiiskaa marka waxau ahay baabun fi nafaqati cala alciyaali, ciyaalka la nafaqeeyo. Waxaa uun laga wadaa markaasi ahalka ayaa laga wadaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan waan soo marnayoo baabka awel kitaabka awelkiisaan ku soo marnay baabuniya. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam Sacad ibnu Abi Waqaas oo ku dhahay markuu maaragtay yaa uu Maka uu ku xanuunsaday ee nabigu soo booqday, hadalladii ahay waataan soo mari jirnay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: wa innaka adigu lan tufiqa ma nafaqaysid nafaqata nafaqo, nafaqadaasoo tabtiqii bihaa aad ku dalbayso wajhallaahi, ilaahay ridlihiisa aad ku dalbaysid. Waxa la bixinayo waxaa la doonayaa in lagu raadiyo rido Ilaahay, oo waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay. Ilaa ujirta bihaa, waa lagaa ajir siinayaa. Waxuu nabigu ku qaayeeye marka xataa maakiiba Allah ka dhigo tajcalu aad yeelaysid fii imra'atika, haweentaada afkeeda dhexdiisa, haweentaada afkeeda dhexdiisa. Macnaha waxaa laga wadaa wax haweentaada aad ku nafaqaysid ba Allah ka dhige, waa laga ajir siinayaa. Marka nabigu calayhi salaatu salaam taasuu ku qaayeeyey. Maxaa yeele waxa ugu qaayeyhayo liannahu rubamaa yutawahamu, waxaa laga yaabaa in loo maleeyo annahaa likownihaa maxalu qadaa'i ilwadar, xaajada gudashadeeda maxalkeeda ay tahay haweentu, annahu laa sawaaba fiiha fii maa yusdaa ilayha min aljamiili, inaan sawow laga helaynin waxay la siiyo oo quruxa. Markaasaa nabigu wuxuu faa'iideynayaa shay kasta oo Ilaahay daraaddiisa loola qasdo in la iska sawaabinayo, qofka faacilkiisa laga sawaabinayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxyaabaha mubaaxaadka ah oo bannaan haddii niya ay la xiriirsato waxay markaasi u guurinaysaa darajatu daacaday u guurinaysaa, waana la iska sawaabinayaa. Maxaa yeele waxaa qaacida eeday falilwasaa'ili xukmu lmaqaasid. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaariyaa isku waafaqsan. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 294. Wa can Abi Mascuud waxaa laga wariyey Albadriyi, Beder loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, can inabiyi, nabiga suuma wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: idaa waqtigii anfaqa rajulu, ninka uu nafaqeeyo, calaa ahlihi, ahalkiisa uu nafaqeeyo, nafaqata nafaqo, nafaqadaasoo yaxtasibuhaa uu ku ajir xusubsanaayo, fa huwa isaga lahu ajirkaas sadaqatun, sadaqa ayaa ugu sugan. Fa huwa midka munfiqaa, damiirka loo celinaa midka munfiqaa wax nafaqeeyey, lahu ajirkaas sadaqatun, sadaqa ayaa ugu sugan. Ou dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam: idaa waqtigii anfaqa rajulu, ninku uu nafaqeeyo, ninka muslimka ahaa laga wadaa, gaal wuxuu bixiyey wax ajirow ka helaya ma jirto.
Calaa ahlihi, ahalkiisa. Ahalkiisa waxaa laga wadaa aladiina talzamuhum mu'anatuhum wa gayruhum, dadka waxaa weeye nafaqadooda ay ku waajibaysa iyo kayrkooda. Yaxtasibuhaa, xaal uu ku ajir xusubsanaayo, ajri uu ku raadinayo infaaqaas. Yaxtasibuhaa cinda Allaahi waaye, yaqsidu bihaa wajhallaahi yaa laga wadaa, Ilaahay ridihiisa inuu helo owla qasdaaya, wa taqarubi ilayhi, Alla inuu u dhowaado. Waana marka waa la xaalay karaa. Yaxtasibuhaa xaal uu yahay kii ku ajir xusubsanaaya, fa huwa mid ninkaas munfiqaahu lahu waxaa ugu sugnaaday waxaasuu bixinaayo sadaqatun, sadaqo, sadaqa ugu sugan. Marka muttafaqun calayh, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Sadaqatun cadiimatu sawaabaa laga wadaa, sadaqo oo sawageedu uu wen yahay. Maxaa yeele waxaa ku sugan min adaa'il waajibi, waajib la guto waa kow. Qofku waxaa weeye waajibkiisoo guto, wa silati raxim, qaraabadii xiriirinteeda ayadane oo waxa weeye sawow ou ku soo arooray aan la soo koobi karin, taas labadaasaa meesha iskala dhalanaysa. Marka muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaariyaa isku waafaqsan. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 295. Wa can Cabdillaahi ibni Camar ibn Alcaas radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas, waa soo mara raggan tarjamadooda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, qaala rasuulullahi, ilay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, kafaa bilmar'i, ruuxa waxaa ku kaafiya isman dembi, an yudayica inuu layaco man duul yaquutu ou quud siinaayo. Kafaa bilmar'i, ruuxa waxaa ugu filan u dhahay isman dembi waxaa ugu filan. Tamyiisna waa laga dhigi karaa muxawalun can lifaacili ah. Dembi waxaa ugu filan u dhahay rasuulku calayhi salatu salaam ruux an yudayica inuu layaco ou ka dayaco man duul ou ka layaco quudkii yaquutu ou quud siinaayo, oo macnaha waajaba calayhi an yuqawitahu waayo, macnaha qof ay ku waajibtay markaasi quud inuu siiyo, inuu quudkiisa oo ka layaco weeye. Waxaa laga soo qaata qaatahu yaquutuhu idaa acdaahu weye, quutahu saasay dhihi jireen. Marka muraadku waxaa weeye an yamnaca man talzamuhu nafaqatuhu, inuu ka manciyo qof nafaqadiisu ay ku waajibayso oo markaasi min zawjatin wa waladin wa waalidin ah. Isanaba zawjadiisa waaye, waladkiisa owlaadiisa waaye, waalidkiisa waaye, ee markaasi wa yucdii kayrahum, kayrkood oo wax siiyo, walow sadaqatan baa laa ka dhigo. Dadkii waajibka ku eed quudkoodii u dayacayaa, dad kaleentoodou wax siinayaa, sadaqaba Allah ka dhige weeye. Waayahay, marka taas waxaa markaasi qofka samayhaya dembi taasaa ugu filan. Maxaa yeele waxaa la rabaa marka hore waxa waajibkaa in laga baxaa loo baahan yahay. Hadday waxaas ka faadil wax ka noqdaan, markaasi waxaa weeye wixii kale la siiyo. Xadiisun xadiis waaye, xadiiskaasoo saxiixun oo saxiixa. Rawaahu Abu Daawuudaa weriyey, wakayruhu kayrkiisna waa weriyey. Wa rawaahu Muslimu, Muslimna waa weriyey, fii saxiixi, saxiixiisoo ku wariyey, bimacnaahu, xadiiskaas macnihiisoo ku wariyey. Waayahay, qaala waxauna dhaho macnaha xadiiskaas oo ku waafaqa ay tahay, waxau dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam, kafaa bilmari, ruuxa waxaa ugu filan isman dembi. Kafaa bilmari, ruuxa waxaa ugu filan isman dembi, an yaxbisa inuu ka xabiso caman duul yamliku ou hananaayo quutahu, quudkiisa ou hananaayo. Kafaa bilmar'i, ruuxa waxaa ugugu filan isman dembi waxaa ugu filan. Sidoo kale idaa tamyiis waa laga dhigi karaa, an yaxbisa inuu ka xabiso caman duul yamliku ou hananaayo quutahu, quudkiisa ou hananaayo. Macnaha ee yamliku alqiyaama biamrii weeye.
Markaasi quutawdaas markaasi waxay noqonaysaa mafcuulka oo yaxbisadaas weeye. Imaamu Alcalqami waxau dhahay baabu tanaasucay ka mid tahay, midka horoo la camal siiyo, midka kaloo idmaarkaana oo damiirkaa oo saaniga la iska markaasi waxaa weeye laga tago. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 296. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya nabiga suuban sala allahu calayh wasalama qaala inuu yidhi: maa min yoomin, yoon ma jirow dhaha rasuulku, yoonkaasoo yusbixu alcibaadu addoommanku ay waa beriisanayaan fiihi yoomkaas, ilaa uu jiro malakaani laba malag ayaa yanzilaani degaaya. Maa min yoomin ow rasuulku yoon ma jiro yoonkaasoo yusbixu alcibaadu addoommanku ay waa beriisanayaan fiihi yoonkaas oo waaguu baryaayo, waa kastoo soo baryo waaye, ilaa oo markaasi yoonkaos jiro oo addoommanku ay waa beriistaan, malakaani laba malag ayaa yanzilaani degaaya. Laba malagaa degaaya, waxay ka soo degaayaan samaday ka soo degaayaan. Labadaas malag marka waxaa la sheegaa mashriq iyo maqribay kala fadhiisanayaan. Fa yaquulu dabeedna wuxuu leeyahay axaduhumaa labada malag midkood, fa yaquulu wuxuu leeyahay axaduhumaa labada malag midkood wuxuu leeyahay: allaahuma yaa allaahu allahayow, acdi sii munfiqa midka wax bixiya khalafan wax uga bedel naqda ilaahu sii. Wa yaquulu laakharu midka kalena wuxuu leeyahay: allaahuma yaa allaahu allahayow, acdi sii mumsika midka waxa haysta talafan, ilaahay uu talaf siiyo wax ka baabiyo ilaahu sii. Subax ilaahay gelsho waxaa weeye labadaas malagaa soo degaaya. Xadiiska Abudardaa waxuu ahay: maa min yoomin dalacat fiihi shamsu ilaa wabijambayhaa malakaani ay ahaada, laba malag ayaa qoraxday la soo baxayaan, yunaadiyaani waxay ku naadinayaan sawd oo markaasi khalqiga dhammaantood ay maqlayaan ilaa jin iyo insi maahe. Meel mashriqi maqribay fadhiisaana waa jirtaa, laakiin hadda xadiiskan riwaayaddan kale waxaa weeye qoraxda labada dhinaceed qoraxda ay socdaan ay la soo baxayaan, sawd ayay ku dhahayaan, warkaan sawd ay ku sheegayaan, waxaan jin iyo insi ahayn waa maqlayaan. Xayawaankan kale waxay leeyihin: yaa ayuha annaasu halumuu, dad yaabow kaala ilaa rabbikum, fa inamaa qalla wa kafaa khayrun mimaa kasura wa alhaa. Kaalayay leeyihin, rabbigiina u kaalaya. Wixii yar oo kaafiya, wax yaroo kaafiya waxay ka khayr badan yihiin wixii badan oo haddana markaasi aan ulajeeddo fiican laga lahayn oo lahwi ah. Qoraxduna ma dhacdo ilaa haddana waxaa weeye labadeeda dhinac laba malagaa haddana ayaa meeshay dhacaysaa la jooga. Sida xadiiskaasa waa jira isagana. Xadiiska marka waxuu ku tusinayaa qofkii wax dhiibta oo sadaqa la bax maalin kasta, labadaas malag midaa u duceeyhaya, midka ducada loo saaray. Qofkii aan wax la bixin, khaasatan waxaa laga wadaa waxa halaagga laga helaayo waa qof wax ku waajibo aan bixinaynin. Midkan kale lacalla hadduu duco waayo oon wax bixinaynin habaarku kuma dhacaayo. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: maa min yoomin yoon ma jiro yoonkaasoo yusbixu ilcibaadu addoommanku ay waa beriisanayaan fiihi yoonka dhexdiisa, ilaa uu jiro malakaani laba malag ayaa yanzilaani degaaya. Waa maalin kasti ogow. Fa yaquulu dabeedna wuxuu leeyahay axadumaa labadaas malag midkood, labadaas malag, malag fulaan malag fulaan lama dhihin, ayaga hawshaasay ku qaybsan yihiinba, duco iyo habaaray ku qaybsan yihiin labada malag. Waagi barya: allaahumma acdi ilaahu sii munfiqan kii wax baxsha khalafan wax uga bedel noqda sii. Ilaa ilaahayaaba dhahayba maaragtay wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifuhu. Ayagana waxaasay kusii ducayhayaan.
Qofka waxbaxaaya subax kasta, waa kasta waxbaxaaya, waxa weeye malagaasaa u duceeyaha. Wuxuu baxshane in wax u bedelo ou helo ayuu ugu ducaynayaa. Caqiiday u baahan tahay. Wayaquulu laakharu, malagga kalena wuxuu leeyahay: Allaahuma yaa Allaahu, allehayow, acdi sii mumsika midka iska haysta, saas mumsiga ku dheggan xoolaha oo bakhiilkaa weeye, talafan wax ka talfiya oo ka baaba'sha Ilaahu sii u leeyahay. Waa tahay, wax ka talfiya Ilaahu sii. Marka ka bakhiilka ah oo xoolaha haysta oon wax bixinaynin, maalin walba xoolihiisa nuqsaanaa sii gelaysa. Marka dambe iyadoo waxaa arkaysaa, war ninkii xoolaha lahay maanta waxuu haayo lama arko, ilaa maalin kastaa malag habaaru waaya, xagee wax ka keenaa? Midkan Ilaahay waxuu siiya iska bixinaayene, ha yaraadan hase badnaadaane, markasta kaas waa sii siyaada. Labadaas malag subax Ilaahay gelsho waayo adduunyada intay jirto. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Waxaan la bixinaya wax waajiba ha noqdaano, sida markaasi saan soo marayna zawjadii iyo awlaaddii iyo waalidkii iyo wax kasta oo kale ha nafaqeen maaragtay ah, amase shay sunnaaba ha ahaado, khalqigan kale ayuu nafaqaynayaa. Ducadaas mar walbo maaragta u soconaysaa. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 297. Wa canhu waxaa lagu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu, Ilaahay karaa noqde, can inabiy, nabiga suuba wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: alyaddu alculyaa, gacanta koraysa, alyaddu alculyaa, gacanta koraysa u dhahay rasuulku, khayru midka khayr badan waaye min alyaddi suflaa, gacanta hoosaysa. Asagaa nabigu calayhi salatu salaam noogu sheegi doonaa. Gacanta koraysa midda munfiqada waxbaxaysa waaye, gacanta hoosaysana waa midda saa'ilada su'aaleedto oo tuugsahaysa ma wax lagu shubaayo. Markaasuuna waxau dhahay alyaddu alculyaa. Soomaalida laftirkeedu waxay dhahaan gacanta kore Allah nagu daray dhahaan. Wax meesha ku jira boogta waayahay. Alyaddu alculyaa, gacanta koraysow dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, khayrun midka khayr badan waaye min alyaddi sufla, gacanta hoosaysa ayay ka khayr badan tahay. Gacanta hoosaysa waa midda markaasi saa'ilada laba qof, qofka wax la siihaayo siinta markii la yidhaahdo siintaasaa fadli badan. Laakiin hadda culammada muxadisiinta waxay yidhaahdeen iyo jamhuurtu, marka macnaha loolama jeedo laba qof qofku wax la siiya qofkii wax baxshaa fadli badan macnuhu maaha, oo qofku qofkan waa ka khayr badanya. Mar kastaba hadday dhacdo in laba qof qof wax la siiyo, qofka maaragtay wax bixinayaa fadli badan macnuhu maaha. Laakiin labada kayfiyo oo labada qof kale yihiin, inaa adiga wax bixiso in wax lagu siiyo ayaa waxaa fadli badan inaa adiga wax bixiso. Labada kayfiya aa kala fadli aa kala khayr badan, saasay noqonaysaa. Markaasuu dhaha nabigu calayhi salaatu salaam: wabda' ku bilow markaad wax baxaysa waaye moogta, biman ruuxii tacuulu aada nafaqeeyeysid. Wabda' ku bilow biman tacuulu midkaad nafaqaynayso. Yadu sufla waa saa'ilada, sidaasaa muctamada, waa qowluljamhuur. Qaar waxay yidhaahdeen assufla waxaa weeye alaakhida, midda wax qaaday, sawaaun kaanat bisu'aalin ow bikayrihi, xataa hadday su'aalta haddaysan ahaynba, laakiin waa midda saa'ilada. Laakiin sida horaa raajaxo waxaa weeye waa saa'iladaa layidhi, saasaa muctamada, jamhuurtuna saasay qabaan. Laakiin qofka asagoo waxba su'aalin haddii wixii la yska siiyo, arrintaas soo ma gelayso. Waa tahay, maxaa yeela dad ayaa warkan dambe oo markaas qiilka dadada diidaa jira markaas, oo hadda waxay yidhaahdeen, waxayna u deliishanayeen sadaqadu. Waxaa la yidhi haddii sadaqada la baxo, taqacu awalan fii yadillaahi, ilaa yaddiisay ku dhacaysaa, qabla yadi lmutasadiqi, mutasadiq caleyhi aan ilahay, midka lagu sadaqaysa intaysan gacantiisa gelin. Ibnu Carabi waxau dhahay waxaa taxqiijiyo la xaqiijiyey ana sufla Sufladu inay tahay yaddu saa'il, laakiin yadul aakhidi falaa. Maxaa le yadda Ilaahay ayaa mucdiyada xaqiiqada ah, wayadullaahi hiya alaakhidatu, waa midda qaadaysa. Wa kiltaahumaa caliyaa, labadooduna waa sarreeyaan. Wa kiltaahumaa yamiinun, xadiis saas ahaa jiray. Marka hadda waxaa jira xadiiskan baxsi fara badanoo waxyaabo badanoo markaasi waxaa weeye ku tacalluq ayaa jira, laakiin hadda waxaas badan hadda ma ka gaarayno. Waxaa weeye meel kaloo waxaa jirta markaasi gacanta markaasi oo yadda maaragtay yadulculya inay tahay gacanta wax bixinaysa qofka wax bixinaya, saa'iladana ay tahay midda markaasi wax lagu shubaayo, wax la siihaayo. Waaya wabda bilaabow dhaa rasuulka calayhi salaatu salaam, biman ruux ku bilow tacuulu aad nafaqaynaysid. Qorka macnaha waxaa weeye nafaqadiisay kugu waajibtaa, walaxaad bixin rabtaa, waxa markaad baxayso qofka nafaqadiisu kugu waajibtay. Biman wajabad calayka nafaqatuhu waaye, kaasaa ku bilaabee. Masalba waxaa waaye zawjadii waaye, owlaaddii waaye, waalidkii waaye aad ka bilaabaysaa. Wa khayru sadaqati ou dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, sadaqa midda ugu khayrka badanne maa shay waaye kaana ahaaday can dahri qaniyin, can dahri qinaa aa fiican, tanaadnimo dusheeda. Wa khayru sadaqati, sadaqa midda ugu khayrka badanne maa waaye kaana ahaada can dahri qinaa, tanaadnimo dusheeda. Qofku waxaa weeye waxyaabo markaasi oo qani uu ku yahay oo ishiisu amase qalbigiisu daalacanayn wixii uu bixiyo, taasaa ugu khayr badan marka. Wa khayru sadaqati maa kaana can dahri qinaa, ay afdaluhaa weeye. Waxaa kaloo la yidhahda can dahri qaniyinna, hadda qaar waa maaragtay riwaayadaha xadiisa waa soo aroortay. Maa kaana wixii ka ahaada weeye can dahri qaniyin, qani maaragtay dushiisa, ama waxa weeye wixii adigoo markaasi qalbigaagu qani uu ku yahoo tadalluc iyo waxba aysan ku jirin aad bixisay, saasaana markaasaa loo badan yahay. Afdaluhaa maa waqaca laga wadaa can ghinan, qani adoo maaragta ka maarmo waaye. Wa cadamu ixtiyaajin ila almutasadiq, shaygan markaas aad sadaqay haysane adoo adaan baahi u qabin weeye naftiisa. Ama waxa weeye nafaqa inaad nafaqaysato aan baahi ugu qabin. Imaam Alkhadaabi waxau dhahay lafdu dahriga waxaa loola jeedaa fii mithli hada ishbaacan lilkalaami weeye macnaha. Macnaha waxaa laga wadaa afdaluhaa maa akhrajahu linsaanu yaa laga wadaa. Waxaa ugu fadli badan insaanku waxau bixiyo min maalihi ou ka bixiyo, bacda an yastabqaa minhu qadra alkifaayati liahlihi wa ciyaalihi. Markuu waxaa weeye ou reebto wax asaga ku filan ahalkiisa iyo maalkiisa, taasaa ugu khayr badan. Markaasuu xadiiska nabigaaba kuu caddayha u dhahay, oo nabigu marka hore waa ka dhahay wabda biman tacuule u dhahay, saasaa markaasuu dhahay. Arrintaas inkastoo lagu kala duwan yahay. Imaam Alqurdubi waxau dhahay macna alghinaa waxaa laga wadaa xusuulu maa tadfacu ilayhi alxaaja aldaruuriya kaalagli cinda aljuuc. Waxaa laga wadaa u dhahay markaasi markaad iibayso shayga markaasi adan dhibaato u qabin waayo, sida masalanba kalagli cinda aljuuc, marka inaad wax cunto markaa gaajooto, taasoo markaasi waxaa weeye adiga dhib, iyo inaad wax dhar aad bixiso masalanba adigoo cawradaada iyo dharkaa jirkaaga kuu asturan yahay. Imaamu Nawawi waxau dhahay annaga madhabteenna Shaaficiyada tasaduqa oo bijamiicil maali, maalka dhammaantiis la sadaqaysto, mustaxabun, waa su'aal sunaya maalkaaga dhan inaa bixiso. Laakiin waa goormee? Liman laa deyna calayhi, qofkan wax deyna lagu lahay waayu dhahay, walaa ciyaala lahu, ciyaalna ma laha, laa yasbiruuna, ciyaalaan sabri karinne ma qabiyo. Wayakuunu huwa aydan miman yasbiru cala alidaaqati, asaguna waxaa weeye u dhahay qof Sabri karoo dhibaatada ku sabri kara. Haddii shuruuddan laga waayo, xoolihiisoo dhan inuu baxsho karaahi waayo. Laakiin wuxuu u baahan yahay markaas oo markaasi inuu markaasi naftiisa ka dooro gaarsiinaya ilaa halaaki nafsiya le walidraari bihaa oo ama cawradiisa inay feyd, asaga dharka uu hayso halahu hayso ou iska baxshay, asagaa cawradiisa faydan tahay, taas markaas in lagu deeqa ma bannaano waaya. Marka nabigu calayhi salaatu salaam waxau dhahay: waman yastacfif, ruuxii dhowrsasho dalba, yucifahu llaahu, ilaah yaa dhowraaya. Waman yastacfif, ruuxii dhowrsasho dalba, oo macnaha waxaa weeye waxuu ka dhowrsanayaa dadka su'aashooda, dadka su'aashooda ka dhowrsanayaa. Waman yastacfif, ruuxii dhowrsasho dalba, yucifahu llaahu, ilaahay ayaa dhowraaya. Macnaha maxaa laga wadaa? Waxuu ku dhowrsadaa ilaahay siinayaa, amase ilaahay sabar ayuu gelinayaa oo ku dhowrsado waayo, ama maal oo markaasi xaajadiisa deeqa ayaa ilaahay siinayaa, ama qanaaco ou naftiisa ka helaya. Qofkii cifo dalbane waa ka alkafu can ilxaraam, ilaah ayaa dhowraay. Markaasuuna waxau dhahay: waman yastacfif, ruuxii dhowrsasho dalba oo naftiisa ka raadiye waayo, yucifahu llaahu, ilaah ayaa dhowraaya. Haddaad su'aasha iyo waxyaabahaas aad ka dhowrsato ood naftaada aad jarribtood imtixaantood oo sabar geliso, ilaahay naftaada marka waa kuu dhowraa. Waxaa ku dhowrsataad heli, ama qanaaca lagu sii hayaa ama qaninimaa lagu siinaya, waxbaa helaysaa. Laakiin haddaa u barato maalin walba uun gacanta sii taago, horay kaaga sii socaysaa og tegaynaa. Waman yastakni, ruuxii qaninimo dalbow dha rasuulku, yuqnihi llaahu, ilaahay yaa deeqaaya. Waman yastakni, ruuxii dalba qaninimo, qofkii dalba, yuqnihi llaahu, ilaahay yaa deeqaaya. Qaninimo see loo dalbayaa? Waman yastakni bimaa yucdiihi, waxa la sii haayo ayuu ku kaaftoomaa waana ku qanacsan yahay, ilaahay yaa deeqaaya. Wuxuu ka deeqaya can ilixtiyaaji, baahi, limaa fowqahu, wixii ka koreeya oo u baahdo. Maxaa yeele dacaamul isnayn waa laba dacaamkii loogu tala, yakfi salaa, saddex u kaafiya. Wanafsu macaka, naftu aday kula jirtaa, in arsaltahaa istarsalad, naftaada haddaad dirto waad dirmaysaa. Wa in fadamtahaane, haddaad goysane, waqafad wanqadacad wanqadacad. Haddaad naftaada joog tiraahidne waa joogsanaysaa. Saas waa macnuhu. Marka qofkii deeqtoonaasho dalba, ilaah yaa deeqaaya. Imaam Albukhaari yaa weli xadiiska asagane. Baabun fi linfaaqi mima yuxibu wa min aljayidi. Hadda infaaqiyaan ka soo baxnay, moogtahay, mimaa yajibu. Fasalka aynu meeshaan ka gelayna waxaa weeye fasalka 37aad weeye. Marka waxau baabkaanaan dhihi lahay, baabkaanu waxa uu baab yahay maaragtay fi linfaaqi, waa baabkii maaragtay 37aad. Baabun haadaakani baab waa weeye fil infaaqi, nafaqayntii uu baab yahay, bixinti waaye. Mimaa shay la nafaqeeyo la baxsho, yuxibu qofku uu jecel yahay, iyo wa min aljayidi, midka sii wanaagsan. Macnaha min maxbuubihi waaye, dabcan waxyaabaha dabeecad ahaan asagu uu jecel yahay waaye. Maadan masdariye waaye, ay min aladii ow min shayin yuxibuhu waaye. Maadaa mawsuul oo ismiya waaye ama nakira mawsuufa waaye, caa'idkuna waa maxduuf oo labadooda u laabanayaa. Fil infaaqi, nafaqaynta ayuu baab yahay, mimaa kii ou nafaqeeyo, yuxibu uu jecel yahay, iyo wa min aljayidi, midka jayidkaah oo sii wanaagsanoo shaygaas uu jecel yahay ka mid ah. Taasaa laga wadaa min aljayidi caadatan weeye, caada ahaan sida loo yaqaano, oo amase min aljayidi binisbati lilmadfuuci ilayhi aa layidhi, ama shay jayida waaye haddii loo nisbeeyo qofka la sii haayo, almaxbuubi cinda, oo qofka uu jecel yahay, qofka uu aad iyo aad ula fiican yahay. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi suuratu Aal Cimraan Aayadda 92aad, lan tanaalulbira, lan tanaaluu gaari maysaan ou dhahay Alle, albira samafal ma gaaraysiin. Macnaha waxaa laga wadaa mucdamkiisaa laga wadaa. Ee haddii qofkii intaan aan samaynoo beriba gaarayn bataatan macnuu maaha. Lan tanaaluu gaari maysiin ou dhahay Alle subxaana wa tacaala, albira samalfal gaari maysiin mucdamkiisa. Macnaha waxaa lan tabluguu xaqiiqata albiri, biriga xaqiiqadiisa ma gaaraysiin oo kamaalul khayr ah. Amase waxaa weeye Ilaahay birigiisa ma gaaraysiin oo Ilaahay raxmadiisa iyo rilo iyo janno ma gaaraysaan xataa tunfiquu, Ilaahay intaad ka bixinaysaan maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Xataa tuxibuu intaad tunfiquu, xataa tunfiquu intaad ka nafaqayhaysiin mimaa tuxibuuna waxaad jeceshihiin oo maal ah. Amase maalka wax camimaya keyrkiisa, masalan ba ka badli jaahi, jaahagaad dhiibtay fii mucaawanati alikhwaan, dad markaas ikhwaankaaga qof meelowsan wax ka doono karin aad kala doonto. Amase waxaa weeye badanka fii daacada Ilaahay ayaad badinkaaga ayaad ku shiisa, salaad badan aad sugaysaa, cibaado iyo markaasi jihaad fii sabiili aad ku jihaad. Mintaa marka litabciid waaye ama lilibtidaa'i waaye. Xataa tunfiquu ayuu dhah Ilaahay intaad ka bixinaysaan mimaa kii aad wax ka bixinaysiin tuxibuuna aad jeceshihiin. Ismun jaamicun likulli khayr ala biriga. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi suuratu Lbaqara aayadda 267, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kiisa diibkaa kasabtum aad kasbateen iyo wa mimaa kii akhrajnaa lakum aan idinsoo bixinnay min alarli dhulka aan idinkaga soo bixinnay. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa midka xun oo minhu kaas ka mid a tunfiquuna xaal aad nafaqaynaysiin. Aayaddan haddana Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyano dadka muuminiinta ahow, anfiquu bixiyowna Ilaahay min dayibaati maa shaykiisa diibka hoo wanaagsan oo kasabtu aad kasbateen, xalaashihiisa aad ka kasbateen, ow min khiyaarihi ama khiyaarkiisa midkiisa wanaagsan. Waxyaabihii kasabka ahay waaye. Masalan ba waa la shaqeeyey, qofkan shaqo qabana, maaragtay xirfo gacanta ahow ka shaqeeyaha, walaxow tola, walaxow waxayha, walaxow dhisa, walaxow maaragtay ha walaxow tuma. Wa mimaa kiina wax ka bixiyow dha Ilaahay akhrajnaa lakum aan idinsoo bixinnay min alarli arlada idinkaga soo bixinay. Arlada waxaa Ilaahay kasoo baxshanaya waa maaragtay zuruucdoo kale, badarka waa beeraha ka baxaaya, isagana laga bixiyo. Wax waajibana waa leeyihiin, wax aan waajib ahaynna intaba waa soo gelaysaa. Wa mimaa kiina wax ka bixiyow Ilaahay akhrajnaa lakum aan idinsoo bixinay min alarli dhulka aan idinkaga soo bixinay. Macnaha waxaa laga wadaa ey wa min dayibaati maa akhrajnaa lakum min alxubuubi weeye, badarkii geleydii iyo masagadii iyo maaragtay digirtii, wasamari simaarta, simaarta iyadana waxaa weeye maaragtay canabkii iyo timirtii waxaas waaye, iyo macaadinta dhulka laga soo baxaayo, waxaasoo dhammaa soo gelaya. Wa mimaa akhrajnaa lakum min alarli, ilaan waxaas waxaa weeye bixintoodu waxna waajib waaye. Masalan ba haddii nisaab ay gaaraan wax laga sakeeyna ay yihiin, nisaabkaa laga bixinaya waajib waaye. Haddayna haddee tii waajib ahayna wax tadawucna waa laga bixinayaa. Walaa tayamamuu owdha Ilaahay u qasdina alkhabiisa midka xun oo minhu kaas ka mida tunfiquuna xaal aad bixinaysiin. Midka radii'a waaye markaas, kaas hau qasdina weye. Markaas waxaa laga yaabaa qofkii markaasi sadaqadii hadduu bixinayo xoolihii, gaar ahaan badarkii beerihii kuwii oo kasoo baxay dhulka kasoo baxay, waxa ahaa ha ahaadee inta markaasi sekada ku waajibaysa jinsiga laga sekey waa soo marnee. Waxaa weeye markaasi inuu midka radii ah, badarku wuxuu leeyahay radii galeey hadduu leeyahay, hadduu masago yahay, badar la yidhaha waxaa jira gaarurid la dhahaa jira oo si fiican sabuulka uu bislaan, halkaas inuu soocsooco lama rabee kii fiicnay uu reebto, laakiin asagoo isku jiraa la doonaya. Xoolahaba saas waa marka laga sekeyhaayo.
Saasaa loo baahan yahay. Shayga radii'a in loo qasta maahan. Badarka markaasi Soomaalidu waxay yaqaan, dadka beeraaleyda yaqaana, gaaruridaa la dhahaa markaas, oo saas la isaga soocaayo. Maa la rabaa kaas? Waxaa la rabaa in laysku daraa la rabaa. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 298. Wa can Anasin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Anas: kaana Abuu Dalxata, Abuu Dalxa waxau ahay, Abuu Dalxata Alansaari waa soo marnay, Zayd ibnu Sahl ayaa la yidhaahdaa. Waxuu ahay markaasi maaragtay ansaari u ahay, owlaadi Ows waaye, Ows iyo Khasrajay ansaartu ahayeene, saas weeye. Waana isin islaamihaa la yidhi. Waxaa loogu magacaaba ansaar linasrihim annabiya sala allahu calayhi wasalama bilmadiinati. Nabiga calayhi salaatu salaam ay Madiine ugu gargaareen markii 13 sano nabiga calayhi salaatu salaam Maka uu joogay ee Quraysho ay dhibaysa, gaar ahaan dadkii asaga qaraabadiisa ahay. Qof kastoo maqaam leh waxa dhibaahu sida qaalibka ah adduunyada taariikhda lahaayo waa dadka qaraabadiisa, dadkaasaa ugugu xun. Haddii xataa la rumay lahay ayagaasu maaragta wax iska saa warkii hebel ahay maaho ay leeyihin, yatiimu Abi Daalib maaho ay dhihi jireen nabigu. Lowlaa nusila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiimin ay dhaheen. Nin la dhihi jiray Curwatay Mascuud Asaqafi iyo oo Daa'if joogi jiray iyo maaragtay ninkii joogi jiray maxuu ahay Abujahal mayase Abulahab ay ka wadeen. Haddii qur-aankan qur-aan la soo dejiyo Ilaahay ka yimid muxuu yahay, haddii uu yahay runtahay dhaheen, labadaas magaalo labada odayoo joogta xaa loogu soo deji waayo leeyihi. Yatiimu Abi Daalib baa qur-aan wax ka ogay leeyihin beerbal. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu meesha risaaladiisa dhigayo sida qur-aanka Ilahay ku sheegay saas weeye. Markaas intaas waxay ka wadaan inay duraanay rabaan oo ceebeeyaan, ilaan diintii ma rabaanay moogta ya saas weeye. Marka waxau yidhi marka kaana abu waxay marka ansaartu saasay ahayn, waa nimankii Madiina nabiga kusoo dhoweeyey, dalaca albadru calayna min saniyaati alwadaaci, nimankii qaaday waaye markaas ciyaalkoodi iyo kulli isla qaadayeen iyo naagahooda. Maalintaasi Abubakar iyo isla socda nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa dheertaa qisadaas, geli mayne, meelo kaloo taariikhda ugu tegi doonaa. Marka waxau dhahay Anas marka waxa weeye hadda kahor waa taan soo marnay, adeerkiis hooyadiis qabou ahay Umu Sulaym ninkeedii waaye. Kaana Abu Dalxata waxau ahay aksara al ansaari, ansaar ninka ugu badan, bilmadiinati Madiino, maalan maalka oo min naklin timirta. Dadka haddii meel wax la tabcayo beeraalaydu ninmaa aad iyo aad u dadaalayo oo shaqo badan, ninba ninkuu ka shaqo badan yahay waaye, nin shaqo badan u ahay ninkaanu oo markaasi beeray badan u lahay marka ou iska lahay. Maalan min maalin weeye markaas can nisbati alaksariya ilayhi waaye, oo min naklin waa mintaan bayaani waa oo maaragtay timir ah aa leeyahay. Wa kaana waxau ahaayuu yidhi marka axabu amwaalihi maalyaalkiisa ka loo jacayl badan yahay ilayhi isaga Bayruxaa, beerta Bayruxa la yidhaahdo. Wa kaana waxau ahay axabu amwaalihi maalkiisa ka loo jacayl badan yahay ilayhi Abu Dalxa Bayruxaa, beerta Bayruxa la yidhaahdo. Labdigeeda waa noo keenayaa. Wa kaanad waxay aheeda Bayruxa mustaqbilata almasjidi, masjidka qibladiisa, masjidka nabiga calayhi salaatu salaam qibladiisay ku tayla. Masjidka nabiga haddaa tagto hadda saasaa loo dukanaya, meesha hadda inta ujeedo intaa loo joojeegsaa meeshaasay ku aadaneeday, saasaa ugu fahmaya oo marka intay maraysaa hadda meeshii Kacbadu joogtaa salaada loo soo dukaaya, dadaa koonfurteena uu soo dukado waaye, dadaa u dukaaya hagga bari u dukaaya daa'ile ma inta loo jeedaa meeshii kacbadu ka xigta le waaye meesha la aadaayo, dadku isku meelma dukado waaye, anaga intay noogu aadan tahay. Wa kaanad waxay aheedow dhahay Anas beerta Bayruxa la yidhaahdo mustaqbilata almasjidi, masjidka qibladiisay aheeday. Wa kaana rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalama yadkhuluhaa inuu gelaayo oo wayashrabu uu ka soo cabaayo Min maa'in biyo oo fiiha beertaas dhexeeda ahaaday, maa aasoo dayibin oo wanaagsan. Waxau dhahay wa kaana rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisa waxuu ahay yuri sala allahu calayh wasalama, yadkhuluhaa beertaas inuu gelaayo. Nabigu calayhi salatu salaam waa gelaaye, haddana nabigu calayhi salaatu salaam ma weydiihaynin oo biyo ma ka cabi karaaye ma dhehaynin xadiiqadaas markaas. Wayashrabu waa ka cabaaye min maa'in biyo oo fiiha beertaas dhexeeda ahaaday, dayibin oo diib ah. Marka hadda wuxuu leeyahay sheekhu, fa fiihi waxaa bannaan jawaasu dukhuuli ahli lfadli, dadka ahlufadliga ah inay galaan inay bannaan tahay lilxawaa'idi beeraha iyo walbasaatiini, waa isku mid waayo beeraha iyo markaasi maaragtay xeradooda weeye. Beeraha markaas xaa'idku waxaa weeye derbiga ku wareegsan waaye, laakiin ayagu derbiga markay ku wareejayaan derbiga waxaa laga yaabaa inay timirta ka dhigaan, sida hadda shawrigan meelaha u wareejinaya ba dadkan beeraleyda ah dhulka caramadowda jooga iyo waa ku calaamaysaayaan. Bustaantana waa beeraha geedaha, beergeedeedaa la yidhaahdaa xagga luqada carabiga saas waaye. Culimmadeenna mashaaikhdeenna hore waxay waaye wax kasta waa noo fasiri jireen moogta, wax kasta waa luqa dhibi jireen, waa raadin jireen. Marka hadda dadkii sidaas ahay waa tegey markaas dadkaas beer beer ayuu iska leeyahay, beerta xataa ma yaqaan ninkan fasiraha beeraley ma ahaa jira aa laga yaabaa. Aad iyo aad ugu adagtaha markaas inuu dad wax fahamsiiyo waa ku adagta. Maxaa yeele meesha haddaadan tegin oodan si baraatika u soo marin aaday kugu dhib badan tahay. Magaalo lee joog wax tari mayso. Dadka reer magaalka waxa cilmiga hadda uu dhibaayo nin shiikhahoo magaalo jooga waa la la'yaheeda kulli hadda magaaladan kusoo wareeg. Wax badan waa idiin sheegay moogta, nin magaalada ku dhasho shiikha oo masaajidka kutuba ka aqra carkeena ma la arkaayo. Waxaa yeelaya macnaha luqada waxaa lagu soo guuriyey annaga dad cajamaani moogta, waxaa lagu soo guuriyey af Soomaaliga oo badowda lagala yimiday, xoolaa la sheegaa, webiyaa la sheegaa, weliba dadka webiga jooga iyo meelaha dadka kaleoo maaragtay meelaha webiyaasha lahayn waa ka luqa badan yihiin. Sababtoo webigu maaragtay geedaha ku yaalla magacay kale leeyihin, geedka mukayaa ku yaalla, wax kastaa ku yaal moogta. Ninkaan gobolladaas iyo ka yimid mukay ma kasaayo moogta, geedo badanoo meesha ku yaal ma kasaayo. Hadhow meesha waa soo gelaya, de kitaabkuu soo gelaa, see dhahaysaa marka uu geed maa iska qansax maa ku sheegi mase quracaa ku sheegi? Laa, ma ahan saas. Marka waxau dhahay Anas, waxau yidhi nabigu calayhi salaatu salaam waa gelay min maa'in fiiha oo dayibin oo wanaagsan. Marka waxaa ku sugan xadiiska, waxaa ku sugan oo laga qaadanayo, ilaa hadda adiga haddaa beer meel dad ugu taalla iska geli maysida moogta. Waxaa bannaan loo xadiiska laga qaadanaya dukhuulu ahli lfadli, dadka ahlufadliga inay galaan lilxawaa'idi walbasaatiini, beeraha iyo maaragtay inay galaan, walistidlaali iyo geedaha la harsado. Intaba hadda beertay ku taallaa, geedka la harsana beertuu ku yaallaa. Bidillihaa hooskeeda, walagli min samara inay simaarteeda cunaan, iyo waraaxati inay ku raaxaystaan, iyo watanasuhi inay markaasi meeshaas ay ku nastaan. Tanasuha waxaa la meesha lagu nasaayo geedaha dhulkaasna tago. Nabigu waa samayn jira calayhi salaatu salaam. Waqad yakuunu daalika, waxaa laga yaabaa arrinkaasu mustaxsanan mid la wanaagsanay inuu yahay, liyatarataba calayhi alajru, in ajir ka ratibno, idaa qasada bihi ijmaama nafsi, hadduu markaasi ula qasdaya nafta inuu u raaxeeyo, min tacabi alcibaadati wa tanshiidihaa fi daacati. Maxaa yeele nafta laftirkeedu maadaama tacab iyo cibaado iyo tacab ku galay oo ku dhibtootay ama shaqo kale meelaha saas xoogaa inay maaragtay dadka hadda waxay u yaqaanidka waa tamashay dhahaane iyo carabtube inuu meelahaas tago, laakiin asagoo naftiisa maadaama culays yeelatay xoogaa nafta u raaxay nishaad saad cibaadada iyo khayr ku yeelata islahay waayo. Laakiin tamashkan ciyaala suuqiinta oo kale maaha oo meesha ina la isugu taga macaasida iyo lagu samayhayo, kaas dembi waaye, dembiilenimo waaye. Midda kale nabiga calayhi salaatu salaam qof kasta waxay nabiga calayhi salaam damcaysay inuu meel uu leeyahay nabiga soo galo, oo nabiga calayhi salaatu salaam waa loo tabarugaaye. Hadda nabiga haddii nabigii la waayene, wixii nabiga calay ummadiisa oo ahlu khayr ahoo man kaana calaa qadami nabiyi waaye iyo wa asxaabihi Arrintaas laga tamaniha waayahay. Qaala Anasun, Anas waxau dhahay, falamaa goortii nasalad ay soo degtay haadihi alaayatu, aayaddan oo tana, falamaa goortii nasalad ay soo degtou dhahay haadihi alaayatu, aayaddan oo tana oo ah lan tanaalulbira, samafal gaari maysaan, xataa tunfiquu, intaad ka bixinaysaan, mimaa kii tuxibuuna aad jeceshihiin. Aayaddaas ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas markay soo degtay, waxaa weeye maaragtay suuratu Aali Cimraan waatan hadda soo maraynaa, aayaddii 92 waaye. Aayaddaas markay soo degtou dhahay, jaa Abuu Dalxata, Abuu Dalxaa yimidow dhahay, ilaa rasuulillaahi, ilaa rasuulkiisa u yimid sala Allahu calayh wasalam. Faqaala dabeedna wuxuu dhahay, yaa rasuulallah, ilay rasuulkiisiiow, in Allaaha ilaahay tacaala kor ahaaye yaquulu wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Jaa Abuu Dalxata ayaa yimidou dhahay Anas, adeerkiis hooyadiis qaba waaye, ilaa rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam u yimiday. Umu Sulaym caaqiladi waaye. Faqaala dabeedna waxau dhahay, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisow, in Allaaha ilaahay tacaala kor ahaaye yaquulu wuxuu leeyahay ou aayaddan ku leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Wa ina axabba maalii, maalkayga kan loo jacayl badan yahani. Isla markaas horayouba aayaddii hadday soo degto inuu ku camal falow rabaa ee aayaddan waxay sheegaysa inuu sameeyo. Qofka wanaagsan saasaa lagu yaqaanaa. Wa ina axabba maalii, maalkayga kan loo jacayl badan yahani, ilaya aniga xaggayga bayruxaa'u, beerta Bayruxa la yidhaahdo waaye, beer mashhuura waaye oo markaasi reer Madiina wada yaqaaniin. Wa inahaa ayadu ayuu dhahay, mar haddii aayaddan soo degtana, wa inahaa Bayruxa sadaqatun, sadaqa waaye oo lilaahi tacaala, ilaahay daraaddiis aan u sadaqaysanayo. Sadaqatun weeye oo lilaahi tacaala, ilaahay daraaddiis aan u sadaqaysanayo. Macnaha wuxuu ka wadaa waqfan cala almutasadiqi bihaa calayh, dadka markaasi iska cunaaya aan ku waqfayow dhahay. Waxaa laga yaabaa halayidhi markaasi inay sadaqatu tamliig ay tahay, oo markaasi waxa weeye anaa iskale, laakiin wixii ka baxaan sadaqaysanayaa. Siyaaqa Imaamulmaajishoonna saas weeye, can Isxaaq uu ka wariyey, oo macnaha ilaa fajacalaha Abu Dalxata anoo imaan doonta fii dawii raximihi, sida xaafid ou dhahay. Arjuu waxaan rajayhayow dhahay birahaa, khayrkeedaan rajayhaa, iyo wadukhrahaa, kaydkeeda maalin qiyaama kayd ay igu tahay. Arjuu waxaan rajaynayaa birahaa, khayrkeeda, iyo wadukhrahaa, kaydkeeda, cindallaahi, ilaahay agtiisaan ka rajayhaa. Qalbigou la yimide moogta fii infaaqi mimaa yuxibudi waayo moogta oo tarjamaysanaya Nawawi. Saas markuu nabiga ku dhahay, wuxuu nabiga haddana ku yidhi, fadlachaa dejiyow dhahay, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiyow, xaysu meeshii araakallaahu, ilaahay uu ku tusiyo. Aniga beertan waa sadaqaystay, khayrkeeda iyo kaydkeedana ilaahay agtiisaan ka rabaa maalinta qiyaamo. Fadlachaa dejiyow dhahay, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiyow, xaysu meeshii araakallaahu, alla uu ku tusiyo. Nabiga calayhi salatu salaam uu bandhigayaa meesha markaasi loo sarfinaayo inuu nabigu cayino ee xagga waqfiyadeeda maanu asaa waqfay. Markuu saas dhahay, waxau dhahay, faqaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama, bakhin ou dhaha nabigu, waa liibaan. Bakhin waa loo labdi doonaa, bakhin liibaan waaye. Daalika kaasu maalun maal waaye, maalkaasoo raabixun oo ribxay ou dhaha rasuulku. Beertaadii haddaad la baxda Bayruxa, daalika kaasu maalun maal waaye raabixun oo ribxay. Daalika kaasu maalun maal waaye raabixun oo ribxay. Waa ku celceliya rasuulka calayhi salaatu salaam. Waqad samictu waana maqlayow dhahay, maa qulta waxaad dhahday waa maqlay. Laqad samictu waana maqlow dhahay, maa qulta waxaad dhahday Abuu Dalxow, waxaad idhahdana waa maqlayow dhahay. Wa inii aniguse araa waxaan ra'yiyeho rasuulku, wa inii anugu araa waxaan ra'yeynayaa An tajcalahaa beertaas inaad yeesho fil aqrabiina qaraabada inaad yeesho, dadka qaraabada inaad siiso ood iyaga markaasi u kala qaybiso, amba hal siiso ama laba siiso ama ka badan. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu dhahay daalika kaasu maalun raabixun markuu ku celishay, waqad samictu waa maqlow dhahay maa qulta waxaa tidhi oo waa kaa dhegaystay, hase yeeshee wa innii anigu araa waxaan ra'yeynayaa an tajcalahaa beertaas inaad yeesho ood siiso weeye fil aqrabiina qaraabada u dhahay, qaraabada markaas inaad siiso. Maxaa yeele qaraabada nabig wuxuu leeyahay qaraabada waxaa weeye laba derajo waaye, waa ku tegi doonaa silaturaxim iyo sadaqay isku keeni, waa ku tegi doonaa markaas laba derajaa ka imaahaysa. Faqaala Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu dhahay marka afcalu waa falayaa yaa rasuulallaahi rasuulkiisiyow, afcalu waa falayaa yaa rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisiyow, sidaad yeel idhahda ayaan yeelayaa. Waxau dhahay Anas faqasamahaa waa qeybiyey Abuu Dalxata beerti fii aqaaribihi qaraabadiisa u qeybshay iyo banii camihi ilma adeertiisa u qeybshay. Faqasamahaa waa qayqaybiye waaye markaa shid la shido dhowr dhowr, macnaha beerta beerweyn maa moogta dadka u kala googooye, ayadoo markaasi timirteeda ay ku taalo, biyaha ay dhex yaaliin beerta. Meesha waxay lahaa jirtay ceelna waa lahaa jirtay, biyo kaloo durdurana waa jiraan buuraha ka soo degta. Haddaba dadku timirta waxaasay ka tabcadaan. Faqasamahaa Abuu Dalxata waa qeybiyow dhahay fii aqaaribihi qaraabadiisa u qeybiyey wa banii camihi ilma adeertiisa u qeybiyey. Wa banii camihi hadda wiilal kale inay yihiin marka hataa gabdha waa soo geli karaa, maxaa yeele ilma adeertu wiilada gabdha waa leeyihiin, ee min baabi taqliib oo saa isaga dhahayaa. Waayahay, muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisoo maalun raabixun ou dhahay. Ruwiya waxaa la weriyey fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim raabixunaa la weriyey in raabixun la dhaho. Wa raayixun ayadana markaasi waa la weriyey ya laga dhigo. Macnaha waxaa laga wadaa bilbaa ilmuwaxadati ba la hal dhibciyo la akhroo raabixun la dhaho sidii marka hore. Wabilyaa ilmusanaasi ya laba hoos la hoos maaragtay ya la laba dhibciyane la akhriyo, yay hooska la maalay waaye. Alifka hore markaasi waa la soo turjumaya, saas loo bara jiray. Hadda dad hadda un carab carab iyo walaxaa la iska daba wadaa markaasaa alif muhmala iyo waxaasaa la dhaho waaya. Waxuu dadku ka saaya alif muhmala af Soomaaliga ifkiisiba maahane. Dadkii hadda alif wax malak wax soo bartay hadda dadkaasaa macalinsan qur-aankana aqooni og runta xaqiiqatan markii la yidhaha, ilaan qur-aanka asaa carabi yahay moogta, waa un maaragtay iska wax isdhaadhaajis waa waxaas daad fiiriso. Hadda waxaa dhaqankii xataa waa dhumi rabyaa. Alifka waxaa yahay Sheekh Yuusuf Alkownayna aa higaadshay ya meel la yidhaha dhaamka Hargeyso maaragtay intaan magaalada la gaarin 15 kiilo u jirta sheekhu ku duugan anigu waa tega meeshaas. Sheekha higaadsha maaragtay alifka meeshaasuu ku duugan yahay waa yahay. Marka waa noo fiicanta hadda asugu hadda sigu ku leeyahay wabilyaa ilmusanaati uu dhahow haya, ilaa asagoo carab waaye moogta saas u higaadsadow haya. Ey raayixun calayka nafcu yaa laga wadaa markii ya-da markii la akro waxaa ku soo noqonaya nafcigeedaa kugu soo noqonaya, saas weeye marka. Wa bayruxaa xadiiqatu naqlin, beer oo timira waaye. Wa ruwiya waxaa la yidhi bikasil baa'i ba'da oo markaasi ee la hoos dhigo iyo wa fatxiha in bayruxaa la yidhaha ba'da la kor dhigo iyo bayruxaa in la dhaho bayruxaa oo markaasi la hoos dhigo ya intaba waa bannaanta, waa la dhihi karaa macnaha labdiga hadda marka saasuu keenayaa. Maxalushaahidku marka waxaa weeye shayga ee uu qofku jecel yahay inuu markaasi uu la baxo ya waxaa jayidka waa tahay. Baabun fii wujuubi amrihi ahlahu wa awlaadahu almumayisiina wasaa'iri man fii raciyatihi bidaacati illaahi tacaala wa nahyihim can almukhaalafati wa ta'diibihim wa mancihim min irtikaabi manhiyin canhu.
Baabkaan iska joogo, Allah subxana wa taala aclam.